Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeennan. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ugu waaweyn sirdoonka Somaliland oo helay qalab sirdoon oo casri ah, lidka diyaaradaha iyo sidoo kale guulo waaweyn oo hor leh oo ay gaareen. Haddaba qalabkan yay tahay cidda ku taageertay sirdoonka Somaliland? Maxay ka saacidi doonaan? Maxaa ka jira in Somaliland ay helayso markan nidaamka difaaca hawada ee loogu talagalay in lagu xakameeyo diyaaradaha kusoo xadgudba hawada Somaliland, kadib tallaabooyinkii xadgudubka ahaa ee Turkiga lagu eedeeyey? Dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee hadda socda, macluumaadkii ugu dambeeyey, qorshayaasha waaweyn ee taagan, iyo sidoo kale waxaad daawan doontaan xogaha la xiriira tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee la qaaday sirdoonka Somalilandna ay markaasi hadda ku xoojiyeen tallaabooyinka aadka u culus ee waaweyn ee diiradda la saarayo. Balse marka hore, si aan faahfaahinta u gudagalno muuqaalkana aan kuga faahfaahino xogaha ku dhex jira, waxaan kaa dalbanayaa in muuqaalka aad noo sheergaraysa, like saarta, meel fogaarsi, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee hela xogaha xasaasiga iyo warbixinada halkan aynu kusoo gudbino, adigoo rukumanaya barteen Raj TV, furagan balalka digniinta oo aragtida qaybta hoose faalada ama commentiga inoogu reeb. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Waxaa sirdoonka Somaliland markani ay heleen agabkii ugu dambeeyey ee casri ah ee loo adeegsan doono tallaabooyinka military iyo dhaqdhaqaaqyada aadka u culus, waxaana xogaha la helayo ay muujinayaan inay sare u kaceen qalabka ay helayaan sirdoonka Somaliland, taasi oo muujinaysa in la xoojinaya marba marka ka dambeysa dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee lagu taageerayo ciidamada Somaliland, iyada oo diiradda la saarayo qorshayaashii ugu dambeeyey ee arrimahan la xiriira. Macluumaadka aynu helnay ayaa muujinaya inay kordheen dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey iyo tallaabooyinkii ugu cuslaa, iyada oo durbaba ay soo ifbaxayaan warar kala duwan. Ayaa haddana tani waxay qayb ka tahay xogaha kusoo dhacaya warqabadkeena oo muujinaya weliba in la qaadayo tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee dhacdooyinkan waaweyn la xiriira. Macluumaadkan ayaa muujinaya sidoo kale in sare loo sii qaaday tallaabooyinkan, waxaana la dardargeliyey qorshihii ugu dambeeyey arrinkan la xiriira, iyada oo la xoojiyey tallaabooyinka sida gaarka hadda loo qaadayo. Macluumaadka la helay ayaana diiradda saaraya si gaar ah in ay markaasi Somaliland u helayso qalab sirdoon oo casri ah, agab military iyo sidoo kale tallaabooyin aada u xoogan oo ay qaadayaan qeybaha kala duwan ee ciidamada Somaliland, iyada oo xoogga la saarayo sidii loo soo afjari lahaa khatarta taagan iyo culeysaadka hadda jira. Xogaha ugu dambeeyo ee la helay ayaa muujinaya in maalmihii lasoo dhaafay ay taagnaayeen dhaqdhaqaaqyo kala duwan iyo sidoo kale qorshayaal aada u waaweyn, tanina ay qeyb ka ahayd isla dhacdooyinkaasi taagan. Waxaana sirdoonka Somaliland mar kale ay helayaan agabkii military ee ugu dambeeyey ama agabkii la adeegsan lahaa, qalabaadka ugu dambeeya, iyaga oo ciidanku ay u howlgelayaan si lamid ah sida booliiska, militariga iyo qeybaha kale ee ciidamada Somaliland, iyada oo amarkaasi hore uu u bixiyey Cabdiraxmaan Ciro, uuna faray cid kasta oo Somaliland markaasi ku sugan ama joogta in la dardargeliyo qorshayaasha ugu dambeeya ee arrimahaasi lala xiriirinayay waqtiyadii lasoo dhaafay. Waxaana macluumaadka la helaya hadda ay muujinayaan inay kordheen dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee tallaabooyinka waaweyn aadka u culus, sidoo kalena muujinaya inay kordhayaan dhacdooyinkan ay sare usii qaaday. Macluumaadka hadda aynu helnay ayaa intaasi kusii daraya in Somaliland durbaba ay ku howlan tahay ka hortaga qorshayaasha waaweyn ee arrimahan la xiriira iyo diira saaridda xaaladaha halista ah ee ku gadaaman dhacdooyinkii ugu dambeeyey iyo tallaabooyinkii ugu waaweynaa. Waxaana sidoo kale ay sare usii qaaday qorshaha arrimahan ku saabsan ee waqtiyadii ugu dambeeyey la rumaysnaa inay ahaayeen kuwo kordhinayay dhaqdhaqaaqyada kala duwan iyo dhacdooyinka waaweyn. Macluumaadka aynu helnay ayaa intaasi kusii daraya in hadda la kordhiyey dhaqdhaqaaqyadan kala duwan ee aadka u xoogan, iyada oo sare loo qaaday tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee macluumaadkan ku saabsan. Waxaana sidoo kale hadda ay muujinaysaa in ay sare u qaadeen Somaliland sirdoonkeedu heeganka buuxa ee la geliyey iyo dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee arrimahan markaasi sida gaarka ah ee ugu saabsan. Waxaa xogaha aynu helnay ay intaasi ay kusii darayaan In maalmihii ugu dambeeyey ay buux dhaafiyeen dhinacyadan kala duwan ee tallaabooyinkan qaadaya soo afjarista qorshaha ugu dambeeya iyo tallaabooyinka waaweyn ee aadka u culus, iyada oo ay xoogeysteen sidoo kale dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee la xiriira arrimahan kala duwan ee tallaabooyinkani loo qaaday. Macluumaadka hadda la helayo ayaa muujinaya sidoo kale in sare loo qaaday isla tallaabooyinkii ugu waaweynaa ama ugu dambeeyey ee arrimahan ku saabsanaa kuna saleysnaa, sidoo kale in sare loo qaaday tallaabooyinka iyo dhacdooyinka waaweyn ee sida gaarka ah loogu xoojiyey dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee dhinacyadan kala duwan ay u qaadayeen, si tallaabooyinkani loo hormariyo loona qaado iyada oo lagu saleynayo tallaabooyinka aadka u xoogan ee issoo tarayay maalmihii ugu dambeeyey, si gaarana diiradda loo saarayay. Waxaa hadda xogaha aynu helayno ay sare usii qaadeen isla tallaabooyinkan oo la muujiyey inay yihiin kuwii ugu waaweynaa ama ugu cuslaa, waxaana ay tani sidoo kale sare usii qaadaysaa dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee sida xoogan markaasi ugu sii baahaysa deegaanadaasi si loo qaado ama loo fududeeyo qorshahana. Waxay suurto gelinaysaa mar kale tallaabooyin aada u waaweyn iyo dhaqdhaqaaqyo kala duwan. Macluumaadka xasaasiga ee la helayo ayaana intaasi ku daraya in Somaliland markan ay ku howlan tahay arrimahan kala duwan, iyada oo nidaamka difaaca hawada oo Somaliland hadday helayso iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeysay tallaabooyinkan loo qaadayba ay ka dhigayaan xaaladdu mid aada u sii kicisa ugana daraysa tallaabooyinkan. Marka loo eego sida ay wax u socdaanna, waxa ay muujinayaan si in markaasi ay dedejinayaan qorshihii ugu dambeeyey iyo tallaabooyinka ugu cuslaa ee haddaba loo qaadayo sidii loo soo afjari lahaa arrimahan waaweyn ee u muuqanaya inay gaareen heerkii ugu sarreeyey tallaabooyinka aadka u culus ee hadda la hadalhayo, sidoo kalena u muuqanaysaba inay sii kordhinayeen waqtiyadii ugu dambeeyey oo aadka u xooganaa. Qorshihii ugu dambeeyey ee safarada Ciro iyo xukuumaddiisu, waxaana tani ay qeyb ka tahay dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee arrimahan sii kordhinaya. Macluumaadka la helayo ayaana muujinaya inay si gaara markaasi tallaabooyinkan usii kordhinayeen, waxaana tani ay qeyb ka tahay qorshihii ugu weynaa ee xukuumaddu ay markaasi kaalin weyn ka qaadanaysay muddooyinkii lasoo dhaafay si loo hagaajiyo xiriirka kala dhexeeya Israel, sidoo kalena loo meelmariyo heshiisyadii hore u dhacay oo ay ugu weyn tahay in markaasi Israel ay xarumo iyo sidoo kale goobo saldhigyo militariya ay ka furtaan Somaliland gudaheeda, taasi oo muujisay inay markaasi kordhiyeen dhaqdhaqaaqyadoodii ugu dambeeyey iyo tallaabooyinkoodii ugu cuslaa. Waxaana xogaha la helayo ay intaasi kusii darayaan inay socdaan dhaqdhaqaaqyadan iyo kuwo kale oo aada u xoogan, sidoo kalena ay ka dhigan tahay tallaabooyinkoodu kuwa sii kordhinaya marba marka ka dambeysa qorshaha arrimahan la xiriira. Haddana waxaa macluumaadka la helay ay muujinayaan inay si gaara markaasi dhinacyadani ay u qaadayaan taageeradii ugu weyneed iyo tallaabadii ugu cuslayd oo muujinaysa inay sii kordheen dhacdooyinkan iyo kuwo kale oo si gaara markaasi loo qaadayo. Macluumaadka la helay ayaana muujinaya in la xoojiyey weliba si deg deg ah dhaqdhaqaaqyada kala duwan oo ay u muuqato inay markaasi dhinacyadani ay usii qaadayaan tallaabooyinkan si darandooriya, diiraddan ay u saarayaan soo afjarista qorshaha ugu dambeeya ee arrimahan la xiriira. Macluumaadka la helay ayaa sidoo kale hadda waxay muujinayaan inay kordheen dhaqdhaqaaqyadan iyo kuwo kale, waxaana sidoo kale tani ay qeyb ka tahay tallaabooyinkii ugu dambeeyey oo ay diiradda ku saarayaan dhinacyadan sidii ay usoo afjari lahaayeen qorshahan iyo kuwo kale. Balse waxaa tani marka laga tago inay xoogeysteen dhacdooyinka taagan iyo weliba dagaalka hawada oo loolankiisa uu gaaray heerkii ugu sarreeyey, ay Cabdiraxmaan Ciro iyo xukuumaddiisa siinaysaa libin siyaasadeed oo ay ka heleen xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud, taasi oo meesha ka saaraysa in iyagu ay gacanta ku hayaan hawada, taa oo ay horay caalamka ugu gudbiyeen dacwado diyaaradaha qaarkood ay ka gudbiyeen oo ay markaasi u muujinayeen in iyagu ay gacanta ku hayaan, taa oo haddana sii xoojinaysa dhacdooyinkan iyo dhaqdhaqaaqyadan. Waxaana weji kale u yeeleysaa xiisadda Culus ee u dhaxaysa dhinacyadan, iyada oo aan la ogeyn halka ay ku dambeyn doonaan, balse ay tani qeyb weyn ka noqonayso qorshaha arrimahan ku saabsan iyo in ay markaasi kaalin weyn ka qaadan doonaan tallaabooyinka kala duwan ee macluumaadkan sida gaarka ah markaasi u quseeya. Waxaana ay hadda u muuqataa inay sii kordhayaan dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey, tallaabooyinkii ugu waaweynaa, iyo in ay markaasi macluumaadku ay sii xoogeystaan marba marka ka dambeeya, iyada oo ay Somaliland markani qaadayso tallaabadan oo ah tii ugu weyneed, taageerana ay ka helayso dowlado waaweyn oo caalamka ah. Waxaana la rumaysan yahay in taageeradaasi Somaliland ay helayso iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee socdayba inay abuureen xaalado cabsi badan keenay oo ay dowladda Soomaaliya markani wajahayso in markaasi dagaalkii hawada oo looga adkaaday uu sii xoogeysto, iyada oo ay si deg dega u qaadayaan dhinacyadani qorshihii ugu dambeeyey ee arrimahan la xiriira. Waxaana ay markaasi si adag uga jawaabayaan xaaladihii ugu dambeeyey ee degdega markaasi falcelinta iyo jawaabaha culus oo ay bixinayaan. Dowladda Soomaaliyana hadday u aragto arrintan ka jawaabisteeda mid diiradda si gaaray u saareyso ayaa sii xoogeysatay, waxaana midda soo dedejidayba in qorshahan uu xoogeysto ama go-aankan si rasmiya loo gaaro. Xogaha la helayo ayaa intaasi kusii daraya in maalmihii ugu dambeeyey la qaaday tallaabooyin waaweyn oo aada u culus, tallaabooyinkaasina ay abuureen in ugu dambeyn ay Soomaaliya markaasi iyo Somaliland dagaalkooda hawada uu sii xoogeysto. Weliba xukuumadda Ciro ayaa lasoo warinayaa inay ku adkaatay dagaalkii hawada oo ay guulo ka keentay, taasina ay muujinayso in wejigabax ay la kulmeen xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud, oo ay hadda u muuqataba in looga adkaaday loolankii hawada iyo dagaalkii cuslaa ee lala galay, taa oo weji kale oo cusub u yeeshay, fursadana siinaysa dowladda markaasi Imaaraadka iyo dowladaha kale ee taageera Somaliland si markaasi loo sii xoojiyo tallaabooyinka dhanka hawada markaasi la xiriirta. In xilligani la helo muuqaalo iyo sawiro muujinaya diyaaraddii Ciro oo ay gelbinayaan diyaarado dagaal oo weliba noocii ugu dambeeyay ee Maraykanka uu farsameeyo oo Israel ay leedahay, ayaa waxaa la arkay inay markaasi abuurtay in hawada Somaliland aysan xilligani jirin cid kale oo maamuli karta marka la eego maamulka hawadaasi oo ay gacanta ku hayso Somaliland. Mana jirto ayaa la leeyahay cid kale oo saddexaad oo soo geli karta marka laga tago in Somaliland iyo dowladda Israel oo u ogolaatay oo hawadaasi diyaaradaheeda dagaalka soo gelisay, marka laga reebo inaysan jirin cid kale oo ku lug leh hawada Somaliland. Horey waxaa jirtay in dowladda Soomaaliya ay u gudbisay dacwado culus iyo sidoo kale fariimo caalamka ay la wadaagtay, taasi oo muujinaysay inay sii kordhayeen dhaqdhaqaaqyada kala duwan. Haddana tani waxay qeyb ka tahay tallaabooyinkii ugu dambeeyey iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu waaweynaa ee looga jawaabaya arrimahan hadda taagan. Waxaana sidoo kale ay muujinaysaa in qorshihii ugu weynaa uu yahay waxaa ka socda deegaanada markaasi Somaliland, si gaarana fariinta culus ay u direen, iyada oo hawada Somaliland durbaba uu loolan culus ka dhex socdo iyo qorshaha la xiriira tallaabada ugu dambeysa ee arrimahan maalmihii lasoo dhaafay taagnaa lagu sii xoojinayay, iyada oo diiradda la saarayo tallaabadan iyo kuwo kale. Haddana waxaa sii xoogeysanaya dhaqdhaqaaqyadan kala duwan ee markaasi lagu taageerayo Somaliland. Haddana waxay tani qeyb ka tahay sidoo kale qorshaha ugu dambeeya ee arrimahan taagan muddooyinkii lasoo dhaafayna aadka loo hadalhayay kaalin weyn ku yeelanaysa. Antonio Guterres, xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, ayaa laga sugayaa jawaabta rasmiga ah ee go-aankan uu ka qaadanayo iyo sidoo kale tallaabada markaasi lagu gaarayo arrimahan ee markaasi ku wareejinaysa xilligan dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey iyo tallaabooyinkii ugu waaweynaa, oo ay sidoo kale ka dhigayso tani mid sii xoojinaysa dhacdooyinka kala duwan iyo dhaqdhaqaaqyada aadka u culus. Waxaana ay sii kordhinayaan sidoo kale tallaabooyinkani dhaqdhaqaaqa xooggan markaasi abuuray dhacdooyinka kala duwan iyo tallaabooyinka loo qaadayo arrimahan.